Kama hadli karaan.
Baa lagu hayaa.
Maya, cadoodo
Aykaadina.
Cadooda sug, cadooda Sug, waa ogaaneynaa wax kaste.
Mudgal.
Ma hoos baan kala ka dhegaysanaya ninkana ciddo.
Haye, haye. Abuu.
Haddaan fahmay sheekada.
Haye, haye, waa ogaaneynaa wax kasta.
Mudgal inaad Waa lagu siin doonaa.
Waa lagu siinaa abuu, sug wax yar. Marka ma fahamsani wallahi, waa wareer, ani waan ku wareersan.
Adiga waa iska wareerey ba adiga. Waxa kaa weyn oo madaxaaga uusan qaadan karin waxa lagu heestaa haddii laguu sheegay. Common make sense samee adiga bye.
Hadda waxaa Dhow oo Shiine Culey is heleen, Shiine Culey sir war weyn uu fashiliyey, sababto shalay asii Niciimo Qoojo isku jawaabayeen Facebooka.
Common make sense.
Warsangeli meesha haddii Majeerteen uu ka baxay, maxaa la dhahaa, isma ilmo Maxamuud Saleymaan ayagana inay ka baxaan waaye. Warsangeli ebelba dagaalkaas kuma jirina umaleynaa, ma maqlin Warsangeli oo dagaalka ku jiro, ma maqlin.
Tii dowladdan ku jirna haddana Warsangeli iyo Dhulbaanta maa noo saarisay ku socbaaqaani.
Maya, ee micnaha waxyaabaha soo yeeraya, sababto hadda Firdhiye shalay wiil dowladda ka tirsanaa noo imaaday, wuxuu dhahay kontaroolkuu joog, meesha xuduudkuu joogaa, dagaal Etoobiya inay soo galaana laga cabsanaa, Muuse soo wato. Marka I don't know, makasikir anoo ku wareer waqooyiga wallahi, sababto ani waxaa ka saaray koonfuraay tinta dhinac inay u xiirantaa qaanaa.
Runtaa waaye, barnaamijkan aan socodsiino. Afmaalo, soo dhawo, soo dhawo Afmaalo.
Kasoo bax balmuudka naga dabagee, Firdhiye muxuu u imaan waaye?
Afmaal, Afmaal, soo bax.
War waa islaamiya, raallina ahaada.
War anaa Firdhiye ay siiye baasha.
Walaalo, noxshme please.
Xaakimaa tahay abu, waa lagu siinaa, dhown weri wax yar sug Afmaal.
Marka ninkaasaad siin doontaan, 2 minute baan qaadanayaa. Aad baad mahadsantihiin. Waa idin salaamahaya dhammaantiinba, qolyihiina hoos ka dhageysanaya iyo intiina kor saaranba, iyo qoladii ii ogolaatay inaan mikrofoonkan ku hadlaba, aad baa u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, qodobkaas baan doodaas inta ka soo gaaray, asaga un baan ku ekaanayaa. Dowladda wadanka ka jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay hogaamiyaan, dee dabcan qorshay leedahay. Qorshihii ay soo dejiyeen oo maamulada ay ka mid tahay Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, barnaamijkii ay ku heshiiyeen ee dastuurka lagu baysgareeyey, heshiiskii ay sameeyeen ee lagu baysgareeyey dastuurka la bedelay, inay wixii ka hirgalay iyo waxa ka dhiman iyo ay iska arkaan bay rabaan. Qodobna madaxtooyada gaar u wadata, waxay rabaan bal inay hubiso in maamuladii u dhan yihiin intii ay iyadu isku haysay oo shirkaas waagii kasoo soo xaadirtay. Shirkaas waagaas Khaatuma ma tegin, mana jirin, Puntlandna ma tegin, Somalilandna dee door kuma lahayn awalba. Taa micneheed waxay tahay Puntland iyo Khaatumo iyo Somaliland intaas dhan shirkaas wixii kasoo baxay dee qayb kama aysan ahayn. Sidaas awgeed madaxtooyadu mar labaad ba waxay xaqiijinaysa, rabtaa inay xaqiijiso in saxiixayaashii barnaamijkii hore ay dib oola kulanto. Dowladdu heshiisye iyo waxbay rabtaa inay gasho, beesha caalamka iyo fariimo rabtaa inay u dirdirto. Marka haddii macnaha aan si qayaxan u sheego, waxa weeye dowladdu inay intii heshiiskaas saxiixday ay haysato weli bay rabtaa inay xaqiijiso. Waa qodob. Qodobna qodobkaas kalena wuxuu yahay shir waxaa jira UK iyo Sweden iyo wadanka Norway la dhaha iyo qeybo ka mid a Mareykanka xafiiskiisa Jabuuti ay riixayaan, oo Jabuuti la rabo inuu ka dhaco, oo la rabo Khaatumo in Somaliland lagu hoosgeeyo, oo Xasan Sheekh cadaadis lagu saaray. Marka shirkaas waxaan u malinahayaa bishan hadda bisha soo socota June 7deeda inuu yahay baan u malaynayaa. Marka shirkaas xaggiisa cadaadis baa ka jira dowladda federaalka la saarayo inaysan Khaatumo, ma garanaysaa, state ka dhiginin, oo isadaas xaggaas culays baa ka jira. Xafiiska UK ee Muqdisho asaga culays baa ka jira. Etoobiya xaggeeda culays baa ka jira dowladda ka saaran, oo Khaatumadan iyo waxaan meesha in laga saaraa la rabaa. Marka culaysyo wax noocaasaa jiro oo waaweyn oo dowladda saaran, oo la rabo in Khaatumo iyo Somaliland lagu wada hadalsiiyo, oo ma garanaysaa Khaatumo ay Somaliland kasii mid ahaato. Olajeedka laga leeyahayna waa olajeed fog oo UK wadato. Markii arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga iyo Etoobiya ay timaado, Maraykanku gadaal buu fadhiistaa, UK baa soo hormarta oo inta badan. Marka barnaamijkaas UK baa riixaysa. UK na waxay rabtaa Somaliland inay israaciso macal khaatumadeeda waxeeda, si hadhowta haddii ay noqoto inay go'do ay uga faa'iidaysato shidaalka ceelka Dharoor la yiraahdo. Haddii ay noqoto inay go'do ay uga faa'iidaysato shidaalka ceelka.
Mudgal abo, mudgal.
Marka raalli ahaada.
UK iyo Sweden iyo Norway iyo waxaasay riixayeen in Khaatumo lagu hayay rabaan Somaliland. Haddii xataa ciidan loo baahda in military ahaan lagu xaliyo inay maaragtay doorka qaataan bay rabaan. Haddii wadahadal iyo lacag iyo sasabaad lagu keeni karo dhinaca dowladda federaalka ah laga soo buush garayn karo. Puntland waa lala hadlo, ciidamadiina la baxaa la yiri. Waxyaabahaas oo dhan baa niman yaho jira. Arrimahaas jira waxay keeneen in laga reebo Khaatumo aqoonsigii yaraa iyo wixii iyo shirarkii iyo waxaas oo dhan la undermine gareeyo, hoos loo dhigo. Waana iska siyaasad dowladeed oo dee dowladdu qorshay leedahay iyada lafteeda, waqti baan siinaynaa, dhib ma lahan. Marka anigu uma arka hadda wax cirka yeer ah. Dowladda qorshayaal bay leedahay, beesha caalamkana luuqad bay rabtaa inay kula hadasho, dadkeedana luuqad bay rabtaa inay kula hadasho. Laakiin waxaa kaloo jira arrin kaloo xoog badan oo siyaasiyiin gudaha ah oo ay riixayaan oo fara badan oo meelo kala duwan oo Shariif ka mid yahay oo Khayra ka mid yahay oo dad fara badan ay ka mid yihiin oo madaxweynayaasha hore oo dhan ay ka mid yihiin oo la rabo in Khaatumo iyo Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland aragti mucaarad lagu mideeyo oo dowladda kasoo horjeeda. Arrinkaasna waa jiraa asagana. Marka waxba waqtiga ka hor dhici mayna, waqtigan u daynayna haddii Alla idmo. Dadka qolaba dhinac bay ka ridaysaayoo ka wadaayo, waxba dhib ma lahan. Dowladdu kole qorshay ka leedahay waxaasoo dhan. Dowladdii wadanka ka arriminaysay baa Khaatumo ka reebtay liiska simbly. Marka waa iska garan ka dhaawa culays dhinacyo badan ka imaanaya, mid siyaasadeed, mid dhaqan dhaqaale iyo mid mucaarad intaba waa jira. Marka waxyaabo badan oo laisku xargaxargaynayaa jira. Inahaasaan maaragtay taas uga baxaya, waqtigaana xallin doona. Hadduusan waqtigu xalinna, bishaa soo socoto oo 7da maaragtay July, waxaan ka wadaa June 7deeda, shirka dhici doono oo UK qaban qaabinayso baad ku ogaanaysaan resultiga saxda ah. Marka meelahaasay warkaas uu ku egyahay. Marka waa soo koobayaa, raalli iga ahaada, ku socda.
Maalow, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya adoo raalliya. Sheekadani sheeka hadda bilaabata maa, ilaa 2008-dii bay socotay. SSC baana la oran jiray xilligii hogaanka uu hayay Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee. Inta badanna wuxuu ka cabanayay waxay ahayd Puntland, waana wax aan wada ognahay. Waxaa jiro in maaragtay ballaarintii Galmudug markii la mideynayay uu Cali Khaliif Galaydh uu ka hadlo asagoo Puntland ka cabanayo, saami qaybsibuuna ka cabanayay markaas. Qaatumana waxa weeye waa labada horta qayb ahaan waxay dhulka Somaliland bay ka mid tahay, laakiin haddana dhinaca kale koonfurta Soomaaliya ama South Soomaaliya qayb bay ay kaga jirtaa, tusaale ahaan dhinaca Puntland. Marka waxaan ognahay asaaskeedina qayb inay ka ahaayeen Puntland oo ay madaxweyne ku-xigeen ay ka noqdeen, baarlamaanka Puntlandna ay ku jirtay. Khilaafka ugu weyn oo Soomaaliya iyo Puntland ay isku haysantaana ay arinkaas ay tahay. Qaybta kale waxaan ogeyn ayaan dhaweyd shir inuu ka dhacay magaalada Jigjiga oo maaragtay uu Addis Ababana tegay madax ka socota Puntland, qayb ka socota Somalilandna ay tageen. Wadahadalka Somaliland iyo Puntland u dhexeeya maxay tahay? Soo ma ahan dadka meesha ku nool oo masiirkoodii iyo aayatiinkoodii ka tashaday? Ilaa qabiil qabiil awood u sheegan karaa Soomaaliya ma jirto. Haddaan kasoo tagno Ingiriiska iyo Mareykanka dabada ka riixaya waxaasoo dhan, haddaan kasoo tagno Soomaalida dhexdeeda haddaan usoo noqono, Puntland iyo Somaliland maxay tahay sababta ay u cadaadinayaan dadka meesha ku nool ee miisaaniyadda weyn ku leh Soomaaliya oo rabana inay Soomaaliya ay la midoobaan, oo qaarkoodna kasoo jeeda Somaliland oo qeybtii Somaliland ay maamuli jirtay oo shirkii Burco ee heshiisyada Somaliland markii la sameynayay la galay, qaybtii kaleetana ay Puntland ee maamulkeeda ay ku jiray? Hadday midoobeen oo ay SSC la baxeen, maxay tahay sababta Puntland iyo Somaliland arrinkaas ay ugu midaysan yihiin? Taasaa lagaa rabaa jawaab saxa inaa ka dhigtid.
Walaalo, raalli ahow, ma wada oran karo waa jawaab saxa oo dhammaystiran oo dadka i dhegeysanaya adigaba idin qancisa, laakiin markaan si kooban u idhaahdo, waa barya sacaba laguma dadaal la yiri. Khaatumo wax la yidhaahdo sida qoraxdii bay usoo baxday, cid hakinaysa iyo cid celinaysa iyo cid celin karta midna ma jirto. Kacdoon shacab, aragti shacab, rabitaan shacab bay ku bays garaysantaha oo ku fadhidaa. Marka anugu waxaan aaminsanahay Khaatumada hadda jirta ma ahan.
Walaalkay, waxaa lagu yiri Puntland iyo Somaliland waxay u cadaadinayaan. Taa ku soco.
Kaloo yar uda barnaamij dhexgelin adoo mahadsan.
Marka walaalow, Haddii aan ku noqdo, aragti shacab weeye waxa Khaatumo la yiraahdo, laakiin waxaa saameynaysa dual track policy wax la yiraahdo oo horey loo dejiyey, xilli hore la dejiyey 2003-dii. Dual track policy waxa waaye Somaliland gaarkeeda in wax loo siiyo, Puntland gaarkeeda wax loo siiyo, dowladda dhexena gaarkeeda loo siiyo. Xoogaa marka arrintaasi waxay isbedeshay xukunkii hore ee Xasan Sheikh baa dual track policygii meesha laga saaray oo dowladda Soomaaliya ayaa loo gacan geliyey deeqihii iyo wax allaala wixii la bixin jiray oo dhan ayadaa maamuleysay halkaas. Marka dual track policygii maadaama meesha laga saaray oo dowladda Soomaaliya ay wixii oo dhan maamuleysay, dhinaca Somaliland bay xoogaa cadaalad darro fara badan dadka deegaankaas SSC kasoo jeeda ka tirsadeen dhinaca deeqaha, mashaariicda, waxyaabihii, ma garanaysa, wax walba. Dhinaca Puntlandna wixii la mariyana ma aysan gaari jirinin oo dhinaca dee Somaliland baa joogtay dhulka. Marka dadkiina dhinaca Puntland bay jireen, dhulkiina dhinaca Somaliland buu jiray. Marka xoogaa halkaas waxaa kasoo baxday inay gobolkii meel cidlaa kusoo dhaco oo baahi iyo biyo la-aan iyo rafaad iyo waxbarasho la-aan iyo dibdhac badan uu ka dhacay jida.